Raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhda ku beegan tahay 11-ka bisha May 2021. Sidii caadada ahaydba waxaan maanta howlgalkanagu daaran yahay, waxaan gubaynaa daawo dhacday oo markaasi aan ka soo qabannay ama aan ka soo badbaadinay bulshada reer Jubbaland, gaar ahaan bulshada reer Kismaayo. Sida caadiga ahayd waxaan hore usoo gubnay badeecooyin badan oo isugu jiray bur, bariis iyo baasto, waxyaabo kaloo la mid ah. Maanta waxaan gubaynaa daawadaasi aad aragtaan, xaddigeedana uu aadka u fara badan yahay. Qiyaastii waa 2500 kaartoon in ka badan oo isugu jiro daawooyin sida kaniiniga, sharoobada iyo falebooyin. Waxaan bogaadinaynaa ama aan boorinaynaa bulshadu inay maaragta ay ku dadaalaan ama ay aad ugu feejignaadaan waxyaabaha dhacsan. Si gaar ahna ganacsatadu waxaan faraynaa in walboo ku tacalluqdo waxyaabaha la isticmaalo inay ka feejignaadaan, ay aad uga taxadaraan waxyaabaha ay dalka keenayaan ama ay ummadda ka iibinayaan, inay daawadu ay tayadoodu sarayso. Haddii markaasi ayaga ay ka soo taxadari waayaan, waxaan heegan ugu jirnaa innagoo ah Jubbaland Quality Control inaan gacan adag ku qabanno, sida aad aragtaanne aan insha Allah waddadeeda marsiino.